Reer Waqooyi Bari isna dhowr iyo haddii Ilaahay ku leeyahay soddonkiisii halkaasi u yaallay qaybila. Qoladii Hawiye oo doonaysa inaan macaa madaxweynuhu dhaafinana halkaasaa 60 iyo haddii Ilaahay ku leeyahay boqolkoodii dhadhowa halkaas u yaallay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku soo noqday cod aqlabiyada 260, 270 dhadhow buu helaya. Qolada reer Waqooyi Barina halkaa iyaduna waxay haddii Ilaahay ku reey shan farood iyo calaacal ku qaadanaysa aan cidi waxba iska weydiinin ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Ugu maalay, ugu maalay baanu leenahay. Hawshaas waa isku fadhidaa, meel wacan bay maraysaa, wax waliba waa dhammaystiran yihiin, dhibaata ma jidho, shacabka Soomaaliyeed la qaxin maayo, xabad lagu ridi maayo, wiil Soomaaliyeed dhiman maayo. Caqli iyo siyaasad baa adduunka lagu hagaya. Hawshana waa bisisha. Waa kuu soo celiyay, madaxweyne.
Waayahay, war afar waa kuu dhiibaya Raagow, ii kaadi. 4 daqiiqo keliya ii dhiman. Ilmaa reyaalow de 11 qof laydinkama waayinow min ubaxa dirtee buuxiya ubaxa 11-kaa buuxiya. Laandheerayaal, 11 qof baa dhimanay. Waayahay Raagow, sii daa.
Warnimayo, horta aad baan idin salaamayaa raggiinaa meesha iskugu yimi ee waddanka iyo dalkii iyo qurbaha iyo meel walba jooga. Anigu nin reer Waqooyi Bari baan ahay. Dowlad ahaana Federaalka Soomaaliya Waqooyi Bari baa dowladdaydu ay tahay. Hase ahaatee Waqooyi Bari dowladdeedii juqraafi ahaan wax badan baa naga maqan oo la rabo ka reer Waqooyi Bari ahaan inaynu xalino intaynu Soomaalida kale iyo waxan iyo maamul goboleedyada iyo federaalka aynu ku mashquuli lahayn. Federaalku iyadii baan Xamar ka soo bixi karin.
Sagaal qof Sagaal qof oo aan dirin weeyaan. Qofkii diray macnaha waa calaa qof iyo ubax. Qofkii diray waxba yuusan dirin, laandheerayaal. Laakiin sagaal qof oo cusub, haddii kale fiyuuska hoos buu u dhacaya haddaan la buuxin, marmar buu shuruudda keenaa. Sii daa Ragow.
Male maqlayo horta mise waa anaa iska hadlayay?
Waa lagu maqlaa Raagow, waa lagu maqlaa. Sii daa. 3 daqiiqa inoo dhiman, saddexda daqiiqo ku buuxiya laandheerayaal. 100 baad ilaa igu daawanaysaa.
War War qoodhiin iyo xeradiin ubaxyada dira oo weliba libaax iyo diyaarada dira oo waxaad haysaanba tuura oo waxaan ku yidhi naga buuxiya life goalka. Intaasna waa iga waa qadar publicity xaysiina. Inta kale xaysiinba maaha dee meeshan aan ku sheekaysanana wada joogi mayna haddaan intaa la dirin. Waa wax iska caadiya weeyaan. Markaan u soo noqdo waxaan ka hadlayay niyow karee Waqooyi Bari ahaan Buuheedlo meel 100 kilomitir xagga ka xigta waqooyiga, Caynamana ka xigta 24 kilomitir kor waqooyiga, Ceelaf Weynna dhex marta, xataa miyigeeda maahae dhex marta oo laamigeeda dhex mara ah, Ceergaabana dhex mara, halkaana Xiisya Maydh kala badha waa dowladda Waqooyi Bari dhulkeeda. Intaa reer Waqooyi Bariyow inaynu qabsanno oo aynu yeelanno baa laynooga fadhiyaa. Haddana maanta dagaal baa dhacay. Haba dhacee wixii dhacayba, raggii dhintay iyo raggii wax ka soo gaareenba, qabiilkii doonaba ha ahaadee, waa wax dhacay. Laakiinse waxaa laynooga baahan yahay dhulkeena inaynu difaacano, Ceergaaba ku noqonno, haddaynu ka saari karno dadka aynu ka mamnuuci karno inay meelaha soo marmaraan ilaa Berbere agteeda raganimo, haddii kalena haafkeena inaynu yeelanno. Marka niyow innagaa u baahan baynan horta hawl badan baa inoo taalee, inagu aynu isku noqonno. Xamar dowladda joogta federaalka ah dee cidna nagama xigto, innagaa dhisanay oo waa dowladda federaalka ahayd. Laakiinse dowladda federaalka ee Xasan matalo maanta kama soo bixi karaan 2 kilomitir Xamar. Ma dhaliilayo, laakiinse waxaan leeyahay ma caayo, laakiin waan dhaliilaya. Waxaan leeyahay dee idinkuba wax badan baa inaga khaldan oo aad dayacdeen oo jeebkiina unbaad ka fikirtaan. Baydhabo iyo dadkaa jooga Koonfur Galbeed inaad u handadaan oo dhibaataysaan waa khalad. Dadkaasi dowladda federaalka waxaa la rabay inay maamul goboleedyada la shaqeyso iyo dadkaa si layskaga xoreeyo nimankan argagixisada ah oo waddanka looga xoreeyo oo looga maarmo ajaanibtan oo dhan. Waxaan wada AMISOMta iyo Imaaraadka iyo Turkiga iyo USA iyo UAE iyo waxaan Chineskan iyo balaayadan si ay nooga baxaan, waa in wiilka Soomaaliga la aamino inuu waddankiisa xoreyn karo.
Lana siiyo kalsooni, lana aamino, wuxuu rabana loo dhammaystiro. War waxba kaama rabo wiilka Soomaaliga, wuxuu kaa rabaa uun noloshiisa in la maareeyo bes, isagaa kuu dhimanayaba. Marka waxaan aaminsanahay dowladda Xasan Sheekh wiilka Soomaaligaa way kafeyn kari weyday wadaninimadiisa iyo hantidiisa iyo way ku kalsoonaan weyday oo dad kale ay ku kalsoon tahay. Marka Xasan oo waad iska tegaysaa mar dhow. Anagu ka reer Waqooyi Bari ahaan federaalnimada inaan ka mid ahaano adiga dee kaagamaanaan fadhiyin, mana baryeyno inaan federaalka ka mid nahay, waanu ka mid nahay. Hase ahaatee niyow wax wanaaga aad nagu soo kordhisay ma jiro aan ka ahayn tugsi. Niyow waad baxaysaaye, maca salaama.
Garaad de waa ku sidee de Suldaan, waa ku sidee de madaxweynaha aflagaadada jooji de, waa ku sidee, waa ku sidee, nin weyn baaba tahaye. Madaxweynuhu madaxweynihii Soomaaliya weeyaan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu madaxweyne u yahay. Caayda jooji, lagama ogola qolkan in cid lagu caayo. Waayahay, bal soo dhawow.
War anaa halkan ka qaadanaya Suldaan, bal igu wareeji dan.
May, wallaahi waa Warsangeli weeyaan ninkaasi, laakiin de suldaanku waxbuusan fahansanayn baan u malaynaya. Suldaanka WhatsAppkan geynaya, WhatsAppkan wada tagana. Suldaan, siidaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak dhammaan, horta waa idin salaamayaa.
Haa, abti maakhirow.
Abti, waa deganayaa, wixii warbixina waa luuqan kugu soo sheegayaa, waa sigrayde.
Waayahay.
Aad iyo aad.
Siidaa.
In adeer marka horta golaha waa salaamaya, ciid mubaarak baan ku leeyahay Suldaan. Nimayo, horta topigan labo in loo kala qaadaan anigu qabaa. Waxna waxa weeye maxaa saxan, waxna waxa weeye dee challenge-ga iyo raggan meeshaas ku haya yaa awood badan iyo yaa laga takhalusayaa. Horta wixii saxan haddii laga hadlo, Xasan iyo Lafta Gareen midna ma saxna. Shalay iyagaa siyaasadda ku wada socday last 4 years. Lafta Gareenna kursigiisu dhowr sano ka hor buu dhacay. Dee madaxweynuhuna wuxuu ku watay dan shakhsiyadeed buu u haystay. Haddii uu Koonfur Galbeed ama federalismka u hilinayo, markuu kursiga ka dhacay wuxuu dhihi lahaa orod doorasho qabo. Haatanna waxay isku qabteen dee waa siyaasadda maanta taagan oo madaxweynuhu kursigiisi waa hadda waa dhacayaa, one man one vote buuna rabaa dalka inuu ka qabto. Ninkaana dani uguma jirto Lafta Gareen oo arrinta uu ka booday taas weeye, oo dee haddii dadku cod aadaan ma soo baxayo. Wuxuu rabaa sidii Axmed inuu isdoorto oo meesha iska jooguu rabaa weliba sidii kurtu meesha ka baxay oo kale. Arrimahaasi marka way iskhilaafeen oo dee dana iskhilaafsan bay noqdeen. Taas baana keentay maanta iyagu inay isku dhacaan oo dee ummadii hadda meeshaan deganayd Baydhabo dhibaato loo soo xawilo. Wax lagu farxana ma ahane, dee waa arrin ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku ah, madaxweynaha laftirkiisana dhibaato ku ah. Maamul goboleedyada hadda jira oo hadda BHO aduu kaagu ku jirana dee dhib ku ah, oo beri ka maalin firdhiya hadduu halkaa istaago damco madaxweynaha inuu wax qaldan kaga soo horjeesto, dee waxaa dhacaysa in ciidamo inta Laascaanood laga abaabulo nin la yiraahdo madaxweynaha laga dhigayaa. Waana arrin dee halis ku ah wixii federalismka la dhahayayba, mar haddii dadkii laga qaadayo xorriyadda inay iyagu tashadaan dadkii meesha deganaa. Waa arrin iyada laftirkeeda halisteeda leh, oo hadda hadduu xitaa ku guuleysto dee waxay noqonaysaa kalsoonidii waxaa ka baxaysa wixii la oran jiray member stateska, oo markaa central government way u ekaanaysaa, maadaama madaxweynuhu awoodo inuu mid inta dhegta qabto daaqada ka tuuro, mid kalena meeshii geysan karo. Marka nin walba oo maamul goboleedyada hadda jira ah marka waxay noqonaysaa dee inuu maaragtay dhegta u taago goormaadna dhegta lagu qabanaya. Waana arrin kale oo keeni karta dee civil war oo dadka meesha jooga hadda inay islaayaan, xitaa haddii kala adkaansho ay noqdo. Hadda awood wey waxa meesha laga hadlayo, maslaxo iyo in la wada hadlo iyo meesha waaba laga saaray madaxweynihii iyo Lafta Gareen. Marka haddii ay ishayaan maanta oo ay noqotay arrintu awood, shaki la-aan Xasan Sheekh baa guuleysanaya. Sababta waxa weeye dee wixii dowladda lagu sheegayay Soomaaliyeed saa gacanta ku haya, wixii caalam ku deeqayay oo hadda dee lagu howlgelayena saa gacanta ku haya. Lafta Gareen wuxuu ku survive garoobi karaa, saan isleeyahay aniga, iyo arrinta Ethiopia oo meesha soo gashay iyo kuwa international community-ga la dhaho oo uu garab ka helo unbuu ku survive garoobi karaa. Sidaanu history hadda ku hayno markii Godo dhibaatooyin ka socday.
Haddii xagafow Etoobiya inay hadashay ma og tahay?
May, taa ma ogi. Haddii ay Xasan la safato isagoo fursad xitaa ma haysto.
Etoobiya way hadashay, waxay tihi dowladda federaalka waanu ayidsanahay, annagu waddanka umaanan imaan inaanu cid faragelino ama cid saboot garayno, federaalkana waa la shaqaynaynaa. Lafta gareenna halkaasuu ku waayey.
Taa taa hadday dhacdo xitaa fursad yar isagu ma haysto, mana sii joogayo. Definitely waa laga taklusayaa. Laakiin pointiga waxaa u muujinaya haddii Ethiopia ay gacanta kula jirto sidii gada ay ka sameynaysay sirdoonka 24 hourska u qabanaysay iyo faragelin iyo balaayo hadday la imaato qolada international community-ga iyo bala soo kaxaysato, waxaa laga yaabaa inuu meesha xoogaa kusii adkaado oo minaha sii joogo wixii ay iska adkaato. Laakiin haddii Ethiopia arrintaa faraha ay kala baxdo, Lafta Gareen wax fursada ma haysta, waana hubaa in sidii Roobow lasoo qabanayo. Marka niman
Okay, Lafta Gareen waxaynu ognahay inuusan shacbiyad haysan, qofkana shacbiyad baa difaacda. Soo maaha? Lafta Gareen shacabkiisii baa ka soo horjeeda oo meel walba taagan oo le orod naga tag, dhig xilko.
Absolutely. Horta BHO mid ogaada, ninkan horta xitaa hadday noqoto labadooda inay qalad qaldan yihiin, 100% dadka Soomaaliyeed qofkii xubnaha Soomaaliyeed rajo ka qaba inuu ninkan meesha laga tuuro waa wax absolutely loo baahan yahay.
Warnimadoon soo dhowo.
Sababta waxaa weeye, ninkan horta sidiisaba waa nin xun, wax badan buu meeshan joogay, dhul ma xorayn, Etoobiya hoosta ku haystay weligiis. Soo ma ogid magaalada barkeeda in Etoobiyaan ka taliyaan oo xitaa gabdhahooda iyo dumarkooda iyo maalin walba dabaaldega la qabanayo meesha waad yaabaysaa micnaha waxa meesha ka socda. Ninkan marka dee Soomaali horta wuxuu ugu yaaliyay deegaankiisa midna maba jirta, waa nin baktiyey weeye oo danaystaa.
Caasimadda Baraawe iyo Baydhaba xataa laysagama gudbi karo. Waad arkaysa ciidamadii hadda dowladda federaalku markay tagtay Baraawe, waad arkaysa meeshay mareen, dad bay mareen oo waxay iska dhiibeen maamul kaloo la mida ayay miciin badan.
Absolutely. Maya, maamulkiina waxba uma hayo intuu joogay waa Maya, markii la fiiriyo waxaa xitaa la dhihi karaa qofka lagu bedelayo rajo xitaa waxaa laga qabi karaa Soomaalinimo inuu deegaanka xitaa wax ka qabto.
Raaga u kaadi. Raaga u kaadi dee. Suldaan waa maxay bilaa bareegu? Nin baa hadlaye, ma aragtid miyaa mise waxba ma maqlo suldaanku? Siida.
Way maqlaysaa Soomaa BHO?
Ha, waa ku maqlaa.
Ninkan marka minaha waxa fiiri dadka xitaa Xasan Sheekh ka soo horjeeda waa inay gartaan xitaa Lafta Gareen haddii meesha laga saaro fursad waxaa jiri karta in mid ka soo baxo meesha fiican oo dee dhulkii iyo maamulkii midayn kara oo argixisada la dagaalami kara oo at least Ethiopiankan ka hoos bixi kara iyo waxaan meesha ka socdo oo foolxumada aan daawananay.
Siida.
Dee ninkan hadda meequu joogay? Muddo aad u dheer buu joogaa minaha wixii wuxuu xitaa ka dhigtay meel sadanowba ka dhigtaba. Marka niyo arrimahaas markii laga fiiriyo laftirkeeda in meesha laga saaro anuu shakhsiyan waan qabaa, anoo Xasan Sheikh aan taageersanayn, haddana markaan labadooda compare gareeyo ani waxaan u malaynaa Xasan Sheikh baa 100% fiican, kana ummadda in laga qabto Lafta Gareen waa istaahil ah, waayo waa qof dantiisa keliya ku foogan, dan Soomaaliyeedna kuma foogana, dan deegaankiisana kuma foogana. Markii laga eego dhinaca iyo maaragtay nimanka Itoobiyaanka ah hadda anigu shakhsiyan aan jeclahay in dalkan Soomaaliya laga sifeeyo, markii laga fiiriyana aad buu ugu dhega nugul yahay oo hadda waxaa moodaa iyaga inuu ka amar qaadanayay intuu meesha hadda joogay, oo ma oran karo xitaa war deegaamada layga haysto iyo wadooyinka xiran ii furo oo Afrika ciidamada ugu tirada badan bay haystaan, xitaa hadduu hoosta ka galay dhulka ii xoreeya xitaa ma oran karo. Marka waxaa garan kartaa inuusan cidna wax uga oolin.
Macnaha xataa wuu gabay baad leedahay inuu Itoobiyaankii ku shaqaysto oo dalka ku xoraysto.
Exactly, ha at least gaalka haddaa hoosta ka gashay dee dhulkii ku xorayso oo maamul strongiya ka soo saaro oo canshuurta qaad oo dhulkii maaragtay ila qabta moogta, laakiin kun iyo shan boqol oo mushaara lagugu qaato Ha, $1,500 inta lagugu qaato in Baydhabo lagu dhex fadhiyo maalin walba habar Etoobiyana kugu boodboodo meesha foox inta shidato oo wax laga naxo wey.
Waa run oo ilaa waxay u joogaanba waa nabad sugide.
Marka anugu waxaan uga baxayaa waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala ummadda Soomaaliya dhammaanteen xaqa ha tuso. Dadkana mar walba dowladnimadiisa ha laga shaqeeyo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Ha, sii daaba.
Okay. Walaalow, horta markaan anigu u soo noqdo waayo aragnimada aanu leeyahay meesha la yihahdo Baydhaba iyo qabaa'ilka degan iyo xaaladan Baydhaba ama waayo aragnimo hore waktigii Cabdilaahi Yuusuf ee Daynunay loo yimi ilaa 5 kilomitir loo yimi ilaa 6 kilomitir loo yimi, wax badan markaan fiiriyo xaqiiqiyan waxa weeye waxaan ii soo baxaysaa ninka la yihahdo Lafta Gareen lagama adkaan karo. Waxaan looga adkaan karin sababo fara badan awgood. Number one,
Wacalaykum salaam.
Dadka degaanka weeye, dadka degaanka weeye oo degaankiisu Soomaali waa qabaa'il oo qabaa'ilkiisu waa degaanka Baydhaba.
Qodobka labaad, waa nin dagaalyahana oo soo dagaalamay oo duurka iyo ayada iyo lugta iyo dhibaatada iyo xabadda yaqaana. Lambar saddex.
Arrinka Deegaanka ku celi. Deegaanka ma waxaad ugala jeedaa macnaha waa nin shacbiyad haysta miyaad ka wadaa?
Shacbiyad markaan saa leeyahay, Soomaalidu waa qabaa'il. Matalan disowga iyo boqol hore iyo xarin iyo ayaa degaanka iyo liisaan, intaasa degaanka la odhan karaa. Raxweynta kale ma aha degaanka Baydhabo ma aha, yacni gobol ahaan way yihiin, laakiin magaalada Baydhabaan ka hadlayaa. Marka wuu strong buu ku yahay qabaa'ilkiisu. Qodobka labaad, waa nin soo dagaalamay oo dagaalka iyo ayda iyo wadooyinka iyo dhibaatada yaqaana. Qodobka saddexaad, Etoobiya meeshan horay way aragno, waxaynu u leenahay iyada oo 5 kilomitir maxaakiimta u soo jirto in intay soo gashay ay Xamar orod ku gashay. Marka Etoobiyana si degdeg ah ayay enforcement u samayn karta, ama xagga Doolow ha kasoo wareegto, ama diyaarada ha ku timaado, ama xagga Xudur iyo xagga Ceel Barde ha kasoo gasho. Yacni si dhaqsa ah oo gobolada kale u sahlan uga sahlan bay u iman kartaa. Marka taasi waa anigu sida aan arko. Ta labaad, ma arko
Okay, Galoolo, waxaan ku weydiinayaa, Lafta Gareen haddiisan shacbiyad haysan oo shacabkii ay ka soo horjeedaan oo iyagu ayba dagaal kula jiraan oo ay rabaan oo ay leeyihiin xilka dhigoo iskaga tag, siduu u joogi karaa meesha? Ila qofku waa inuu shacbiya, madaxweynuhu waa inuu shacab haystaa. Shacabku xukumaya hadday ay kaa soo horjeestaan, sidee u sii joogi kartaa?
Inaadan shacabka horta sidoodaba shacabka dad wanaagsan oo qiimeyn leh oo qofku wuxuu qabtay iyo wuxuusan qaban karin iyo wixii maslaxada garanaya, iyo in haddii la eego saddex meelood mar laga dhigaa meel tuug ah oo maalintaa wuxuu cuno doonaya oo aan waxba ka xishoonayn oo xaaskiisa magaalada jooga qiimeynayn ee maalintaa calooshiisa wixii gala ama gacantiisa gala qiimeynaya weeye. Marka dadkan qaylinaya ha arkina, kan eelayga ah iyo madaxa ifuran iyo waxana arkina, macno badan samayn maaya.
Inaadeer, shacab baan ku weydiiyey, kuma weydiin qof xil haya. Mii fahamtay?
Kuwa shacabka laftigiisa, inaadeer, kuwa afka duban baa ku jira, kuwa nooc walba waa tuug baa ku jirta.
Eeg day, eeg, aynu isfahanno, ciddii rabtaa ay ku jirto. Waxaan ku yidhi madaxweynuhu hadduusan shacbiyad haysan, dadku xukumayey hadday ka soo horjeedaan, sidee buu usii joogi karaa meesha?
Maya, shacbiyadu wuu haystaa xaqiiqa. Dadka anagu imika qurbahan joogaa, dadkooda intellectualka ah iyo dadkooda waxgaradka ah way og yihiin xitaa gobolada wadanka inta mashaariic laga fuliyey magaalooyinka. Kaba soo qaad matalan caasimadahan ka soo qaadaya, ama Galmudug ha noqoto, ama Hirshabeelle ha noqoto, ama Kismaayo ha noqoto, ama yani Baydhabo marka loo eego mashaariicda laga fuliyey, you can't imagine. Jid wax kasta, infrastructure nooc allaala noocay tahayba, waxa weeye waa la dhisay, waa la qabtay, waxbaa loo qabtay. Dadku way doonayaan. Ujeedadaydu waxa weeye, waa kusoo koobaya, dadku way doonayaan waxgaradkahay, laakiin in ka soo horjeeda oo ama nimanka afka duubane ay influence garaynayaan, ama Xasan Sheikh uu lacag siiyey oo sidii Raas Gamboni uu doonaya dadka inuu isku dilo si uu usii joogo meesha. Noocaasi way jiraan, laakiin dadweynaha mostly waxgaradka ah ee macquulka ah ma doonayaan dhibaata inay ka dhacdo. Nin uga fiicanina ma jiraya bay leeyihin ninkan iyagoon la qabiilahayn ayay haddana qirayaan, ay leeyihiin gobolkayagii horumar cajiiba buu gaadhsiiyey, nin awood u leh ama ability u leh inuu isku wado.
Horumarku gaarsiiyey maxay tahayna? Ilaa maalintii dhow almost 10 sano ku dhowaad buu xilka hayaa, hal deegaanu xoreeyeyna lama hayo. Caasimadii Baraawe xataa ma tagi karo oo dowladda federaalka hadda xoog ku qabatay. Muxuu qabtay?
Waa gartay, waan gartay. Inaadeer, waxa weeye Mid Soomaali oo dhan wada saaran weeye. Xasan Shiikhale wax cod iyo qof baan gaadhsiinayaa. Balcad gaadhi kuma tegi karo, Balcad gaadhi kuma tegi karo, Jowhar oo magaaladiisi oo intaas degaankiisa uu degan yahay ma tegi karo, ciidi uma joogto.
Balcad yaa xukumana? Maamulka ii kaadi, maamulkeebay Balcad hoos tagtaa?
Wareedha, adag yabaal soo ma taqaanid?
Inaa yar waxbaan ku weydiiyey, Balcadaad leedahay Xasan Sheekh ma tagi karo, maamulkeebay hoos tagtaa?
Dee waxay hoos tagtaa Hirshabeelle.
Haddee Hirshabeellaa xaq u leh inay xorayso, dowladda federaalkuna waa ku gacan siinaysa. Eeg, maamul baa meesha ka jira, maamulka halkaa ka jira, ii kaadi, shaqadiisu maxay tahay maamulka halkaa ka jira?
Inaadeer, maamulku awoodiisa waa taqaanaa, bilays yar oo ilaaliya meel weyn.
Aynu isfahano Inaadan eeg day, aynu isfahano. Awooddiisa waa taqaanaa, macno ma samaynayso. Ikaadi, eeg, dowladda federaalku inay xoojiso iyo inay taakulaysay xaq u leedahay. Marka haddii Balcad uu maamul ka jiro oo madaxweyne ay leedahay oo administration kala dambeyn ay leedahay, inaadeer dee iyagaa xaq u leh inay dagaalamaan, inay hawl galaan, shaqadooda inay qabsadaan. Dowladda federaalkuna inay hubayso, maalgeliso, ciidanna ay ku xoojiso xaq u leedahay.
Waayo, inaadeer, waxaad ii sheegtaa adiga, waayo su-aal baan ku weydiinaya. Dowladda federaalku waxa ay waajib u leedahay ciidankii waddanka ugu badnayd iyadaa xukunta, boliiskii commanderkii boliiska iyagaa xukunta. Waxa shaqadeedu ay tahay qabataa maxay tahay?
Inaadeerow, aynu isdhegaysano markaa daba eeg.
Idib walaalow, hadda inta
Iikaad.
Maxay qabataa?
Iikaaduna aynu inaadeer eeg.
Xasan Sheikh burmada Xasan Sheikh bay qaadaa miya burmada?
Maya.
Xasan
Inaadeer, aynu isdhegaysano. Eeg, shaqada waa la kala leeyahay. Day, maamulka Puntland waa maamul federaal hoostaga. Dee eeg, isagaa xor u ah deegaanadiisa, isagaa maamula, isagaa ciidankiisa leh, isagaa mushaharka dowladda federaalka kor bay ka ilaalisaa, hawlihiisa isagaa qabsada, ammaankiisa isagaa sugta. Waqooyi Bari sidoo kale, Koonfur Galbeed sidoo kale, Jubbaland sidoo kale, Hirshabeelle sidoo kale. Sabab marka dowladda federaalka loo eedeeyaaba ma taallo. Dowladda federaalku waa dalladii sare, amniga sare unbay kor ka haysaa, maalgelintii bay leedahay, inay dhaqaale ku siisay leedahay, inay saanadii iyo hubkii ay kuu dhammaystirtay xaq u leedahay, meel allaale iyo waxaad u baahan tahay inay kugu taakulaysay xaq u leedahay dowladda federaalku. Laakiin adigu waxa xilka lagugu dhibay waxay tahay deegaanada kaa maqan inaa xoraysid, dowladda iyo dejinteedii inaa haysid. No, maaha inaa federaal ka sugtid adoo maamulkii madaxweyne u ah oo taladaadii iyo lagu madax baneeyey. Eeg, laguma haddii tahay dowladda federaalka xaq u leh, haddii ay tahay inaadeer madaxweynuhu ha isxasilo, dowladda federaalku toos baa u tagto, ha la wareegto, Xasan Sheekh ha lagala xisaabto. Simple waa inta. Maxaa runta in laysu sheego weeyaan? Maxaa Xasan Sheekh kada looga saaraya?
Haa, soo wareeji marka idib walaal.
Wareedhe.
Siida.
Wareedhe, inaadeer, anigu mid yar baan odhanayaa.
Nin horta waa mahadsan tahay Galaalow saaxiib, waa mahadsan niyow.
Raalliga ahaada, waa ka baxayaabe. Waxaan odhanayaa
Muhiimaddu waxa weeye horta wax Galaalow ukaadi.
Waaya, ukaadi obinow, kelmadda ha ku kufiye, siida.
War ninka ani xanuunsan waaye, ma jeerteen waaye. Xuduud qabaa ku dhahay dali wada naga dhaaf, eyga igu dhal iska dhaafa.
Maya Galaalow Galaalow niyow dhib ma lahan.
Dee moobilano, cayda jooji saaxiib, caydu
Niyow
Waa naxastee duqan, waa duqan, maxaa laga dhigaysaa marka?
ma fiicne.
Cayda daayo, cayda taas
Inaadeer aynu ismaqalno, aynu ismaqalno. Moobilano, qofka waa la qanciyaa, wixii usan fahansanayna waa la fahansiiyaa. Dadku in wax la fahansiiyay u baahan yihiin, dadku adigoo kale maaha. Marka adigina haddaad xanaaq iyo cay qabta dila aad tidhaahdid, dee inaadeer ummadda isaga wax u fahmaysaa, macna ma keenaysa sida aan wax u fahansiiyey qofka wax u fahansiiya. Siidaa soo kufi, kabacdina obina waa ku dhiibaya.
Waayahay, inaadalow.
Niyow waa mahadsan tahay walaalkay.
Anuma caytamayo. Waxaan leeyahay sidii wax ku hagaagayaan ama Soomaaliya wax u hagaagayaan ama ummadda Soomaaliyeed wax ugu hagaagayaan baan ka sheekeynaya. Dowladda federaalku iyadaa komaanka ciidamada qalabka sida iyadaa ah. Ninka maamul goboleedka ah waa lagu canaanan karaa magaaladiisa nabadgelyadeeda dhexdeeda, Jawhar dhexdeedoo kale.
Google, su'aal baan ku weydiiyey. Maamul goboleedadu maamul kasta ciidan isaga u gooniya ma leeyahay oo maamulkaa ku magacaaban?
Waa local, waa magaalada dhexdeeda.
Aynu ismaqalno. Eeg day, Local eeg, maamul goboleedka naftirkiisaa loo kale. Maamul goboleed kasta ciidan isaga u madax bannaan ma leeyahay, mise maamul goboleed kasta madaxweyne iyo dowlad iyo system buu leeyahay? Ciidamada joogana waa ciidamo dowladda federaalku ka yimi oo calanka federaalka wata oo federaal amarka ka qaata miyaa, mise ciidan bay leeyihiin?
Waxaan kuu sheegayaa in adeero waa ciidan federaalka ka soo amar qaata. Waxaan kugu caddaynayaa Aadan Yabaal waxaa joogay komaanka dhan ee ciidanka dhan ninka xukuma Udowaa baa joogay, kii maxkamadaa joogay, wax allaala wix militari ah baa joogay. Waa laga soo caydhsaday, inama yaroo afduuban baa ka soo caydhsaday.
In adeerow eeg, waxaa eeg waxaa eeg, aynu ismaqalno niyo.
Waxaa marka
Horta topiga ma fahansaneed adigu.
Dee topiga adaan fahansanayn.
Kuma weydiin hebel ma la caydhsaday iyo hebel ma tagay, kuma weydiin.
Sorry.
Maamul goboleedkanaad igala hadlaysid.
War maya, maxaa keenay?
Inaadeer aynu ismaqalno niyo. Ninkan horta nin wax fahma maaha miya? War maamul goboleedku ciidan u madax bannaan ma leeyahay?
Haa, bliis buu leeyahay, bliis magaalada dhexdeedaa buu leeyahay.